Laamaha ammaanka Kenya ayaa soo farageliyey kiis la xiriira wiil yar oo lagu magacaabo Ilyas Cabdikariin oo 11 sano jir ahaa oo meydkiisa laga helay mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland. Wiilkan 2 maalmood inuu iskuulka dhiganayay ayaa la sheegay. Hase ahaatee, arrinta taagan ee sababtay in laamaha ammaanka Kenya ay kiiskan faragelin xooggan ku sameeyaan ayaa ah in looga shakisan yahay maamulka iskuulkan inay wax ka ogaayeen dhimashada wiilkan, balse ay qariyeen meydkiisa. Qaar ka mid a eheladiisa ayaa hadlay oo sheegay in laamaha ammaanka Kenya ay uga fadhiyaan in kiiskan baaris dhammaystiran ay ku sameeyaan, kadibna ay u soo bandhigaan Soomaalida sida ay wax u jiraan.
Iskoolkaan imaanay, iskoolka waxay dhaheen shalay 8 saac iyo 40 ay noogu dambaysay isagoo musqul raadsanaya, ma arkin, meel ku maqanya ma naqaanay dhaheen. Waa raadinay, waxaan aadnay marka inaan aadno police stationka Parkland, maadaama booliiska meeshii laga u dhow ayaa riboodka la geystaa. Riboodkaan geynay, waxayna dhaheen boolis CID, qaybta dambi baariska ayaana soo raacday. Waxay raadiyeen meeshii waxa ka dhaceen iyo siima intee waay, waxay su'aalahay weydiiyeen. Markay wax yar aan joogin kadib waxay dhaheen, halkaan la imaaday 5 saac, waxay dhaheen cunugii waa la arkay, meedkiisaan haynaa. Marka waxaan dareensannahay meedkii ha la arko, sax waay. Shalay inuu cunugan markii la raadinayay oo aabbihiis u adeerkiis u imaaday oo 10 saac, 9 saac iyo 10 saac uu soo raadsanayay, markaas meesha swimming poolka waxa swimming poolka maarata dadaa ku ciyaaray, cilmaha ku ciyaaray oo ku dabaalanay. Marka cunugan inuu aman dheer dhintay ay maamulkan ay ka warqabeen ayaan dareensannahay, oo ay maarata shaqadooda ay ka soo bixi waayeen, xilkii iyo waalidkay u dhiibteen. Sababtoo waxaa la rabaa maamulka haddii waalidka cunuga halkan keensado inay xilkooda ay waajibkooda ay gutaan, ay ka soo baxaan oo ilaaliyaan cunuga meeshuu aaday, meel kasta ay ka warqabaan. Meesha hadda swimming pool ay ilmaha ku dabaashaan waa aragtaa meel oo wasaqaysan oo nadiif ahayn oo maarata hataa mitirkeeda uu dib yahay oo ilmaha ay ku dabaalin karin. Teeda kale waxaa la rabaa cunug markuu swimming pool uu joogo uu galaayo inuu qof la taagnaado, haddii uu khatar galo qof uu soo saari karo oo isla markii badbaadin karo. Meeshaan waxba kama muuqdo, waxaas camal kama jiraan. Marka waxaan leenahay khatar badanaa ka jirto. Haddana waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka tacliinta inay maarata meeshaan swimming pool ma anfacaysa in la xiro. Qofkii shaqadiisa maarata oo ku seexday mise shaqadii laga soo baxay laga rabay ka soo bixi waayeen maxkamad la geeyo.
Midda kale waxaa weeye, annaga waxaan u haysanaa meeshaan in wax la qarinahay. Cunugaani geeridan si ugu imaaday iskuulkan wax bay qarinahayaan, wixii ayaga in banaanka la keenaan rabnaa. Investigation ama baaritaan degdeg ah oo ballaaran in lagu sameeyo arrintan oon ogaanay cunugaanayta geeridan si ugu imaaday ayaan u baahannahay, haddaan nahnay guddiga ganacsatada, haddaan nahnay waalidiintii. Markaanayta arrintaasay arrin hadda wixii noola sheegay aan ku qanacnay maaha. Waxaan u baahannahay maaragtay baaritaankaasay si degdeg inay nooga soo baxa. Midda kale, Soomaalida guud waxaan ogeysiinayaa, mar kastaba waxay dhahaan business community maxay noo tartaa? Business community hadday ahayn saaki oo meeshaan degdegta aan imaan aan ahayn, cunugaa sida shalay loo qoriyo maantana u qarsoonan lahay. Laakiin waxa loo soo bixi maanta waxaa weeye madaxdii business community ay imaaday, baaritaankii ay ka qayb gasheen, booliista ay tageen, iskuulkii ay imaadeen, meel walba ay galeen. Marka waxaan ogeysiinaynaa Soomaalida mar walba ku indacoonaysa ganacsigaanayta business communityga maxay tahay waxaan leh howlaha aan qabanno waxaana ka mid ah.
Waalidiinta ubadkooda ay wax ka bartaan iskuulkan ayaa walaac xooggan xilligan wajahaya, waxaana laga wardhowrayaa natiijada ugu dambeysa ee laamaha ammaanka ay soo saari doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.